Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buuhoodle, ayaa socdaallo ku salaysan oo ku howlgalka xaaladaha gobolka Cayn ku marayay deegaano hoostaga gobolka. Waxa uuna socdaal ku tegay maanta deegaanka Banyaal oo ka tirsan degmada Wurwud ee gobolka Cayn, waxaana madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamo muddo qaatay ayuu madaxweynuhu bulshada kaga dhageystay baahiyaha deegaankaas ka jira.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee yimaadaan u malaynaya dhulkan, ama waa kii labaad marba in Cabdixaashi uu yimid. Waxaan leenahay Banyaal waad aragtaa, waxqabad iyo cid wax ka qabatay ma jirto. Ay balligeedii oo maanta aynu ku shiranno xataa waad aragtaayoo meel biyuhu u qabtaan oo keliya biyaha liqaya balligaas ay liqayaan bayan lahayn wax kala daayo. Intaasan baan jirin, iskuul baan jirin, MCH baan jirin, biyaan jirin, bilays baan jirin, wax meel walba waa zero dhammaan. Maxaan kuu sheegaya, tuulooyinka kalena waa kadaalik. Waxaasoo dhan aday ku sugayeen, aday kuu calaamo qoyan kuu lulayaan.
Waxaan anigu ka mid ahay deegaanka magaalada Banyaal. Xaaladaha aan maanta madaxweynaha ugu soo kacnay inaannu ka wada hadallo, anagoo ka codsanayna deegaanka magaalada Banyaal ayaan caafimaad lahayn, MCH lahayn, farmashi lahayn. Marka aanu dumarka ka umulinayno ama wax u qabanayno, waxaanu u qaadnaa Buuhoodle.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdilaahi Jaamac ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta shacabka reer Banyaal.
Waxaan isku dayaynaa haddii Alla idmo maanta inaysan ahaanin maalintii noogu dambaysay ee aan Banyaal nimaadno. Banyaal 100% waan idin soo dhaweynaynaa, saad noo soo dhaweysan anaguna idiin soo dhaweynaynaa. Wax alla waxaad sheegteenna baahiyana waan haynay, awal hore baan u haynay oo rag hore baa noo soo wada gudbin jira. Meesha dad baa noo wada jooga oo gobolka Cayn, gobodoomiyaha gobolka jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa geestiisa ballan qaaday in deegaanka Banyaal ay dowladdiisu ka fulin doonto mashaariic lagu horumarinayo adeega bulshada.
Saddex arrimood baad culayska saarteen. Saddexda arrimoodna waa saddexda ugu muhiimsan qofka binu aadamka ah noloshiisa: waa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Haddii aan idin idhaahdo barraan idiin keenayaa ama bishan baan idiin keenayaa, beenaalaana, laakiin midaanan been ku sheegayn baan idiin sheegaya oo xaqiiqa ah. Wax alla wixii aan qaban karno waa idiin qabanaynaa haddii Ilaahay oggolaado. Waxaa lagu xidhayaa oo la dhagax dhigayaa solar. Haddii markii hore aad gacanta ku dhaaminayseen, solarkaasaa idiin soo saaraya biyaha. Bal marka ugu horraysa inoo ballana, wada shaqayn baa inoo ballana. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Geesta kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay ceelbiyood riig ah oo dowladda Puntland ay ka fulin doonto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buuhoodle, waxa uuna socdaallo shaqo ku tegay degmooyin kala duwan oo bariga iyo waqooyiga gobolka Cayn ah. Qaarkoodna waxa uu ka furay mashaariic, halka qaarna uu ka dhagax dhigay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Buuhoodle.